Waxaad hesheen qodobadii warka ugu waaweynaa, kusoo dhawaada iyagii oo dhan.
Aanu ku bilowna ee qarax gaari ayaa waxa uu duhurnimadii maanta uu ka dhacay isgoyska shaqaalaha ee magaalada Muqdisho. Gaari la sheegay inuu ahaa nuuca raaxada ayaa ku qarxay meel aan ka fogeyn isgoyska shaqaalaha ee magaalada Muqdisho, gaar ahaana nawaaxiga Shaneemo, waa nawaaxiga Shaneemo Soomaaliya, halkaasi oo ah wadada muhiimka ah ee Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa nooc lagu soo dhejiyey gaariga, islamarkaana uu qarxay xilli goobta uu ku baarkinaa. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya oo goobta ka agdhowaa ayaa tegay, waxaana ay xireen durbadiiba isu socodka gaadiidka, iyo sidoo kale waxaa iyaguna la xiray ganacsiyadii goobta ka agdhowaa kadib markii dadku ay ka baqeen jugta qaraxa. Ilaa iyo hadda taliska booliiska ee Soomaaliya maanay sheegin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxaas, laakiin waxaa la sheegay inay yarayd waxyeeladiisa. Dhinaca kalena, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho waxa ay ku toogteen nin hubaysnaa oo saraakiil ka tirsan booliiska oo ay sheegeen in uu watay qoray, islamarkaana uu doonayay in uu weeraro askari ka tirsan ciidamada booliiska, laakiin uu dhaawac uu gaarsiiyey. Markii dambena ciidamo kale oo ka tirsan booliisku ay toogteen isaga. Markii uu goobta ku geeriyooday ayaa waxaa la sheegay in ciidamadu ay eryadeen qof kale oo la socday ninka ciidamadu ay toogteen, laakiin uu ku baxsaday mooto markii horeba ay la socdeen oo nooca dhugdhugleyda loo yaqaano ah. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa howlgal kooban waxa ay ka sameeyeen isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, waxaana waxyar hakad galay isu socodka ganacsiga suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, oo iyada oo lagu jira bil Ramadaan dadku ay aada ay u dukaamaysanayeen. Lama soo warin khasaale kale oo gaaray dad shacab ah oo ka dhashay israsaaseyntaas dhex martay dableyda hubaysneed iyo ciidanka booliiska ee Soomaaliya.
Afhayeenka booliiska dalka Kenya Charles Owino ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dalka Kenya la geliyey feejignaantii ugu sarreysay, lana filan karo weerar ay Al-Shabaab soo qaadaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, sida uu hadalka u dhigay. Hadal qoraala oo uu afhayeenku soo saaray ayuu ku sheegay in la adkaynayo ammaanka masaajidda iyo sidoo kale inay ciidanka ka hortegi doonaan weerar kasta oo lagu soo qaadi karo kiniisadaha dalka Kenya. Dhinaca kale, afhayeen Charles Owino waxa uu xusay in Al-Shabaab bishii hore ay wacad ku mareen inay u aargudi doonaan dilkii in ka badan 50 muslimiina oo bartamihii bishii hore ee Abriil lagu toogtay laba masjid oo ku yaala magaalada Christchurch ee dalka New Zealand. Waxaa kale oo uu tilmaamay in ciidamo badan loo daadgureeyey magaalooyinka ay deegaanada ku yaalaan ee xuduudda dalka Kenya uu la wadaago Soomaaliya. Charles Owino, afhayeenka Kenya, waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday weerar uu sheegay in Al-Shabaab bishii Juun ee sanadkii 2014-kii tagtay ay 150 qof ku dileen tuulooyin ku teedsan magaalada Lamu ee gobolka Tana River ee dalkaas, sida uu hadalka u yidhi.
Midowda Afrika ayaa xilli kordhin waxa uu u sameeyey howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM ee ka socda gudaha Soomaaliya, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Mukhtaar Cali Xuseen.
Golaha Naadiga iyo Ammaanka Midowda Africa BSC ayaa waxa ay bishan 9-keedii kulankoodii 848 markaas ay ku yeesheen, iyagoona ay sheegeen in guddoomiyaha AU-da ay dib u eegis wadajira AU-da ay Qaramada Midoobey ee howlgalka ay Soomaaliya ku sameyn doonaan. Kulankaasi oo shir guddoomiyey danjiraha joogtada ee dowladda Ruwanda ahna madaxa Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee BSC ee bishan, Ambasador Hob, ayaa waxa uu markaas warbixin laga dhageystay agaasimaha golaha BSC. Sidoo kale guddoomiyaha Golaha Nabadda iyo Ammaanka, afhayeenka BSC Ambasador Ismaaciil ayaa isaguna waxaa markaasi qayb ka ahaa ergeyga gaarka ee guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Hadal qoraal oo markaasi kasoo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika ayaa waxaa markaas lagu sheegay in horumarinta muuqda laga sameeyey hubinta ammaanka iyo nabadda Soomaaliya iyo sida ay uga go-an tahay muhiimadda joogitaanka ciidanka AMISOM ee gudaha Soomaaliya. Golaha BCC ayaa waxa ay kaloo markaasi go-aamiyeen Dib u cusboonaysiinta xilli howleedka howlgalka AMISOM, waxayna isku raaceen in muddo 12 bilood ah markaasi lagu daro xilliga howlgalka AMISOM.
Qaaraan lacageed ayaa loo ururiyey qaxootiga ku nool xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya. Hoteelka Intercontinental Hotel ee ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa lagu qabtay munaasabadda fura oo ay ka qayb galeen diblomaasiyiin, ganacsato, xubno ka tirsan dowladda dalka Kenya, culimaa-udiinka iyo wakiilo ka kala socda Qaramada Midoobey iyo hay-adaha kale ee caalamiga ee fadhigeedu yahay dalka Kenya. Golaha sare ee muslimiinta dalka Kenya iyo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR waxa ay ku guuleysteen inay muddo 2 saacadood ku ururiyaan in ka badan 15 milyan oo shilinka Kenya oo u dhiganto 150,000 oo doolarka Mareykanka, taasoo loogu talagalay in loo adeegsado waxbarashada dadka qaxootiga ah ee ku jira xeryaha Dhadhaab iyo Kakuma ee dalka Kenya. UNHCR wakiilka u jooga dalka Kenya, Fatxiya Cabdalla, ayaa waxa ay sheegtay inay munaasabadda afurka ah ay dhiirigelisay inay si wada jir ah hal habeen ay taageero loogu ururiyo dadka dhibaataysan ee la doonayo in loo maalgeliyo tacliintooda.
Dadkii afduubtay dhakhaatiirtii Kuubaanka ahaa ayaa codsaday lacag madax furasho ah oo dhan 1.5 milyan oo dollar. Odayaal dhexdhexaadin ka galay labada dhakhtar ee u dhashay dalka Cuba bishii horena lagu afduubtay magaalada Mandheera ee waqooyi bari dalkaas ayaa waxa ay sheegeen in dadka afduubtay waa dadka afduubayaasha ah ee haysta dhakhaatiirtaas ay codsadeen in la siiyo madax furasho si ay u sii daayaan dhakhaatiirta. Odayaashan oo la hadlay telefishinka Citizen ee dalka Kenya ayaa waxa ay sheegeen in dadka qafaashay dhakhaatiirta ay dalbadeen in la siiyo lacag dhan 150 milyan oo shilinka Kenyaanka ah oo u dhiganta 1.5 milyan oo dollar si ay u sii daayaan labada dhakhtar. Telefishinka The Citizen ayaa waxa uu sheegay in labada dhakhtar oo lagu kala magacaabi jiray Hareera Care iyo sidoo kale Landi ay nool yihiin, islamarkaana lagu hayo dhul fog oo u dhexeeya magaalooyinka Bu'aale iyo Ceelcadde ee gobolka waa deegaanada Jubbaland, sida ay ku warameen ama ugu warameen odayaashan telefishinka laga leeyahay dalka Kenya. Labadaasi dhakhtar ayaa waxaa bishii Abril 12-keedii ee sanadkan 2019-ka laga qafaashay degmada Mandheere ee gobolka waqooyi bari ee dalkaas, xilli la sheegay inay kusii jeedeen cisbitaalkii ay ka howlgeli jireen.
Diyaaradaha dalka Hindiya ayaa mar kale waxaa laga mamnuucay hawada dalka Bakistan. Dowladda Bakistan ayaa ku dhawaaqday in diyaaradaha Hindiya laga mamnuucay in ay soo dul maraan hawada dalkooda ilaa bisha May 30-keeda. Hadal ka soo baxay waaxda duulimaadka rayidka ee Bakistan ayaa lagu sheegay in la kordhiyey muddada xayiraadaasi oo soo bilaabatay bishii Febraayo 26-keedii ee sanadkan, kadib markii diyaarad dagaal oo ay Hindiya lahayd lagu soo riday gudaha dalka Bakistan.
Ugu dambeyntiina, ugu yaraan lix qof oo isku qoys ahaa ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday caasimadda Yemen ee Sanca. Diyaaradaha dagaalka isbahaysiga Sacuudiga ayaa la sheegay inay saakayto ay duqeymo xoogan ay ka geysteen dhismayaal ku yaala caasimadda magaalada Sanca. Madfaca ku habsaday dhismo dad rayid ah ayaa waxaa la sheegay inay ku geeriyoodeen ugu yaraan lix qof oo isku qoys ahaa oo kala ahaa aabe, hooyo iyo afar carruur ah oo ay wada dhaleen. Goobjooge lagu magacaabo Axmed Almaalig Cabdulaahi ayaa oo la hadlay wakaaladda wararka Shiinaha ee Xinhua ayaa waxa uu sheegay inay qoyskaasi ay ku le'deen dhismo ku yaala xaafadda Rabaat ee bartamaha magaalada Sanca. Isbahaysiga Sacuudigu weli kama aysan hadlin dadka rayidka ahaa ee ku le'day duqeynta ay saakayto ay ka geysteen Sanca. Goobjoogayaal ayaa ku waramay inay diyaaradaha isbahaysigu ay beegsadeen 9 goobood oo ay leeyihiin maleeshiyada Xuutiyiinta oo ku yaala gudaha oo ku yaala baa layidhi gudaha iyo hareeraha magaalada Sanca ee Yemen. Duqeyntan ayaa waxa ay timid 2 maalin kadib markii ay maleeshiyada Xuutiyiintu ay weerar daroon ah ay la beegsadeen goob shidaal oo ku yaala gudaha dalka Sacuudi Carabiya.